Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo bariga gobolka Sanaag, 48-dii saac ee lasoo dhaafay, ciidamo la sheegay inay si gaar ah uga amar qaataan Suldaanka Guud ee Beelweyta Warsangeli ayaa waxay isku dhiibeen maamul goboleedka Waqooyi Bari ciidamadooda ku sugan gobolka Sanaag. Macluumaadkan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in ciidamadii ka amar qaadanayay Suldaan Siciid uu wax mushaara u waayey, maadaama la sheegay in uu diiday in maamulka Warsangeli ay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari, walow markii dambe hal maamul ay isku noqdeen. Mushaaraadka uu ka qaadan jiray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Ciro ayaa qiilqiil laga geliyey, maadaama la sheegay in beelihiisa hoose, gaar ahaana beesha uu isagu suldaanka u yahay ee Warsangeli, uu ka dhaadhicin waayey inaysan ku biirin maamulka Dhulbahantaha, gaar ahaana maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ku dhowaad 218 askari ayaa la sheegay in 117 askari oo ka mid ah ay si gaara ugu biireen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana wararkan iyo macluumaadkan ay ku su'aadayaan xilli la sheegay in xaalada adag ay wajahayaan salaadiinta beesha Warsangeli ee diiday in ay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari. Si aan macluumaad dheeraad u helno, waxaan la xiriirnay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari si aan wax uga weydiino arrinkan, balse waxay sheegeen in arrinkan baaritaan deg deg ah ay ku wadaan, isla markaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Sidaasi lamid 48-dii saaci lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid macluumaadka iyo wararka la xiriira in ay jiraan amaro ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari oo la xiriira ciidanka la sheegay inay isku soo dhiibayaan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana beesha Warsangeli. Maadaama Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu hadda hal maamul ay noqdeen, hadda waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in marba marka ka dambeysa bannaanka ay imaanayaan ifafahalooyin muuqdo oo muujinaya sida ay dhinacyadu usii kala fogaanayaan. In lagu heshiiyo lana dhaqangeliyo qodobadii hore loogu heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriira in ciidanka Warsangeliga lagu soo biiriyo maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inuusan weli ka dhaqangelin dhinaca maamulka Warsangeliga, maadaama la sheegay in Warsangeligu ay doonayaan inaysan gacan dhaafin Suldaan Siciid. Suldaan Siciid waa nin caada qaata ah siday dad badan aaminsan yihiin oo saldaannimada beesha Warsangeli ku hoos gabada. Sababtaan sidaa idiin leeyahayna, waxaa jiray warar iyo macluumaad la xiriira in suldaanku uu lacago kala duwan ka qaato maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, taasoo la sheegay in ugu dambeyn ay dhicisowday, maadaama la sheegay in laisku fahmi waayey qodobo dhowr ah oo suldaanka la doonayo in lagu soo xirgeliyo marka laga hadlayo maamulka Waqooyi Bari. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe, laakiin markana ila daawada guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, oo sheegaya inay dhowaan qaban doonaan Ceergaabo.
Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bilaa kariim. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horeeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah bilaa kariim. Ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxaynaga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro ma taraan. Waxaynu xidhxidhaynaa xadhkaaynu xidhxidhnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida uu qorshaheenu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa intayna halkan fadhida ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ahaa, casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan laynaga baran doono insha Allah bina karim. Mudanayaal iyo marweyn, intiina ka soo qayb gashay cashay sharafta aan u samaynay ku maamuusnay madaxdeenna sharafta badan ee xildhibaanadeenna ah reer Maakhir ee statekan Waqooyi Bari inagu matelaya, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mudanayaashana waxaan leeyahay, mudanayaal, hambalya mar kale, anna waa idiin soo ducaynaya insha Allah billahi kariim. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in xilka culus ee dusha Alla idiin sulay inaad.
Ilaahay idiin fududeeyo arrimaha masiiriga ayna hor yaalana, insha Allah billahi kariim, si wada jira aan u gudan doono, innagoo isku duuban aan qaadi doono dowladda markay doorashooda inoo dhammaadaan. Deegaankii Maakhir iyo gobolkii iyo gobolladeenni innagayna sugayaan, insha Allah aan geyn doono dowladnimada. Qorshayaal siyaasadeed iyo ahdaaf baan leenahay. Sidii Cuqaab sheegi jirtay sheegaysay, aan ka bilaabno kaabayaasha qaalaha, dhismaha dekedaha, wadooyinka iyo ganacsiga horumarintiisa iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, inaan dhulka reer Maakhir noqon doonin dhul iska furan oo cid walba iska soo gasho, inaan tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kusoo xadgudubta, insha Allah, dhulkeenna. Waxaan rajayn doonaa deegaanka reer Maakhir oo ah deegaan kheyraad badan, Soomaali oo dhan eegayso, hadda noqday dhul iska furan oo cid waliba iska soo gasho. Waad ogtihiin deegaanada macdanta laga qoro cid waliba way joogtaa, ajinabi, Soomaali kale. Dadkeennu hadda waa waxaad moodaa waxa la ii sheegayay meelaha qaarkood dhulka macdanta laga qoro, godadka iyo dad kale baaba iibsanaya oo aan ahayn dadkii reer Maakhir, oo luu leeyahay intaasoo kilomitir beelhebla ama beelhebel ayaa iibsanaya. Waxaasoo dhani runtii markii dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aan ansixnay bay bureen. Cid cid heshiis la geli kartaa ma aysan jirto. Dowladnimaan ku abaaraynaa, insha Allah bina kariim. Deegaankeenna innagaa iskale, dal xafidan buu noqonayaa. Waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso, laakiin reer Maakhir baa uga wakiila, cid kale wakiil kama noqon doonto. Ilaahay eedankii, xuduudaheennuna iskama noqon doonaan xuduudo furan. Waxaan rajayn doonaa magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Marka qorshaheenna doorashada aan ka leenahay madaxtooyadu aynu ka gudubno, insha Allah billahi kariim. Waana qodobka koowaad runtii. Magaalada Ceerigaabo dadkeennii baa laga soo barakiciyey meelaha daadsan. Dalkeennii baa hadda waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan u jahaysanaynaa difaaca dalkeenna, wixii naga dhiman raadinteenna iyo soo xidhitaanka xuduudaheenna. Midna ha la ogaado, khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Ninka hungureynaya ee ku fekeraya ee ciidamada u qoranaya ee caloosha shaqaasta keentay ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Xuduudaheennuna iskama noqon doonaan xuduudo furan. Waxaan rajayn doonaa magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Marka qorshaheenna doorashada aan ka leenahay madaxtooyadu aynu ka gudubno, insha Allah billahi kariim. Waana qodobka koowaad runtii. Magaalada Ceerigaabo dadkeennii baa laga soo barakiciyey meelaha daadsan. Dalkeennii baa hadda waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan u jahaysanaynaa difaaca dalkeenna, wixii naga dhiman raadinteenna iyo soo xidhitaanka xuduudaheenna. Midna ha la ogaado, khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Ninka hungureynaya ee ku fekeraya ee ciidamada u qoranaya ee caloosha shaqaasta keentay ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa.